Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha kheyrka jecel, saad arkaysiin maantay tahay alyowm lsabdi. Kheyr Allah siiyo walaalkayga jooga dalka Nairobi iyo walaalkiis ka yar jooga magaalada Muqdisho. Waxay u talagaleen aabbahooda dhinti roogan cagaarkay jeclaadeen, maasha Allah, 100 mitir iyo musxafkan waa 100 xabo. Laba adeer ay ugu talagaleen, magacyadooda ay diideen. Yarkaan Nairobi jooga, yarkaan Muqdisho joogana diideen magacyadooda. Kheyr Allah siiyo masjidkaan dhisaynay ku yaalay Kaxda. Kheyr Allah siiyo walaalaha nala soo dhiseen, Ilaahay jasadooda janna Allah ka dhigo. Maanta ay tahay alyowm alsabdi, waa ujeediinaan umalaynaa. Kutubi waa soo xurmaynay. 100 xab musxaf waaye iyo 100 mitir oo maxaa la dhahay roogan waa, insha Allahu tacaala waad arki doontiin. Waxaan joognaa Carwo Almicraaj. Dhammaan waxaan leeyahay inta ka qayb qaadatay kheyr Allah siiyo. Ramadaanka intaan la gaarin waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inaan furno. Waad ujeediinaan umalaynaa carwada wax walbaad ka helaysiin, maasha Allah. Walaal waxaa joogo aad iyo aad kheyr ku jecel, mar walba nagu soo dhaweeyo. Dhowr mar aan u gadnay Baraawe masjida ku yaala, maasha Allah, oo inta aan ka gadnay. Marna wuxuu ahaa 484 mitir, marna wuxuu ahaa 55 mitir, maasha Allah. Markii saddexaadna waa kan. Mar walba aaday noogu soo dhaweeyaan, khayrkay jecel yihiin. Almicraaj ayaa Allah, wax walbaad ka helaysiin insha Allahu tacaala. Inta nala soo qayb qaadatayna mashaajidka, maasha Allah, waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran. Hadda mashaajidka baahidiisa wax yar ayaa dhiman, 20 lamyeeri ah waxaa dhiman, laba lagaajo alwaax ah. Khayr Allah siiyo inta ka qayb qaadatay iyo carabuuxisaa noo dhiman. Bulkeetigii waxaan haysanaa hadda 150 xabaan haysanaa, 500 xabaa la dhahay. Shamiindadii waa haysanaa, alxamdulilah. Waxaan jecelnahay korontadii aa nooga dhiman, ambalfaayirkii aa noo dhiman, sameecadihii aa noo dhiman. Qof walba khayrka jecel waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala. Waayo daraad xisaabta markii la suubinayey qofku wuxuu ku leeyahay shaqada dhiiqada lugta ii geli waay. $3,057 ay ku kacaysaa Allah. Maalinta kow waxay dhaheen lamyeeriga hoos waxaa loo baahan yahay 60 xabo, 60kii 80 uu noqday. Kor 70 ay dhaheen, 70kii hadda wuxuu noqday. Daraad khamiistii waxaan u gadnay 110 xabaan u gadnay. 110kii haddana waxaa sii dhiman 20 kalaa dhiman. Alwaaxdii ay dalbadeen kulli waxaa kusii darsameen. Waayo qofkii waxa waaye badnaan injineeradii waxa waaye qofkii wixii uu qoranaa halaas shaqadii lugtii geli waay. Heshiiskii wuxuu ahay $300 inay ku shaqeeyaan. Marka dambe booda 500 ay dhaheen. Meeshiina meel dheer waay. Baabuurka markaad ka degtid waxaad lugeynaysaa 25 daqiiq meel loo soconayo, waayo meeshii bacaad waaye. Khayr Allah siyaa leynaya walaalaha nala taagnaay mar walba, guddoomiye Baazi Nuur Sheekh Xuseen iyo Saciid Axmed mar walba nala taagan insha Allahu tacaala. Inta waxa ay ka soo aruuriyaan dhammaan waxaan leenahay khayr Allah na siiyo. Maamo kale waxaa jirta, maasha Allah, idana la dhahaayo. Maamooyin badanaa jireen, walaalo badan oo garab badan noogu siiyeen masjidkaas. Walaalihii maalintayna codsanayeen, khayr Allah siiyo walaalkayga Calyabna. Calyabna ayaa noo keenay barnaamijkaas. Maantana alxamdulilah waxaan taaganahay roogan inaan u qaadno, Ilaah duraal uu ka noqdo. Musxafkiina waa kan, walaalihii khayr Allah siiyaan leeyahay. Almicraajna waxay noogu soo dhaweysay discount fiican ay noogu soo bisaa mar walba aad iyo aad. Meelaha kale had $13 la gadaa, qaar 12 ay gadaan. Mar walba aaday noogu soo dhaweeyaan, maasha Allah. Waad arkaysiinaan umalaynaa ayu roogaa yaalo, 4 4 mitiraa jiro. Waxaa jiro maxaa la halaal mitir waa halaal mitirkan wuxuu ku fiican yahay mar walba u baahatid waa la laabi kartaa. Kan waxa yar wuu nagu dheeryahay, noocan naftirkiisu wuu jiraa, roog waaye, isbuunyadiisu waa kan, kama maqna insha Allahu tacaala. Haddana Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo waad arkaysiin insha Allah. Alaabihii dhan wax walbaad ka helaysiin. Lacagtii waa kan, weli ma dhihin, account ma ahan, waa ujeediinaan umalaynaa. Cali Tusi, walaalkeyga Nairobi jiro, walaalkeyga Muqdisho jooga, maanta igu soo wareejiyey, waa kan insha Allahu tacaala. Waa itusi itaabsii, itusi itaabsii, waa Cabdiqani, waa ka waa arkaysaa maho carwada insha Allah. Wax yar waxay dhaheen maxaa la waa xishoonaynaa, dhalinyar waxaa iska joogaan. Lacagtii markaan ku wareejinayna taa waan jeclin, laakiin duruuftii aa diiday, dhib male insha Allahu tacaala. Khayr Allah ku siiyo walaalkayga oo maanta ugu talagaleen aabbahooda iyo adeeradooda. Ilaahay janatulfirdows Allah ka soo. Maalin sabti ah, taariikhdana waxay maraysaa 26 bish saddexaad 2022. Jazaaka Allahu khayrna leeyahay inta khayrka jecel, samaha jecel oo mar walba nagu xiran masjidkan. Fadlan ka qayb qaata dhammaystirka masjidkan, in yaraa dhiman. Laakiin anaga maanta waxaan naqaanaa dadka maqan diaspora haddii la dhaho ama dadka Yurubka jiro, lacagtii loo sheegay, lacagtii Xamar maanta qandaraas qofka markuu uu kaa qaato 30,000 markuu ku dhaho 40 uu noqon karaa. Waayo maciishadii maanta adoo ku og lamyeer $8 adoo ku og $10 uu aadaa. Marka dadaa umalaynaya dadkan lacagay iska aruurinaya, lacagay aruurinaya, wax laa ma jiro. Waa kan daraad waani tusna, khamiistii ugu dambeeyey $1,100 waad aragteen, kasii horeys 1,200 waad aragteen, kasii horeys 1,150 waa aragteen. Marka anaga waxaan jecelnahay walaalaheena danta yar ah inaan garab soo siino insha Allahu tacaala. Waxaanu ordayna wax kale ma ahan, beytullaha loo ordooy, ma ahan beytunnaas. Maanta sheegaan adoo intaan ku og bareyskii waxaa ku darsami karo adduunka maciishada waa la socotiin. Marka insha Allah ramadaankii ayaa soo dhow, shaqo kalaana sugaysa afur walaalkaa dad kalaan rabnaa insha Allah raashiin maanta inaan u geyno, Ilaahay duraal uu ka noqdo.
Walaalkii Cabdiqani Abuukar Macalin waa kana, soo dhawow.
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysaan waa TV Abuukar Baaxamiish. Haddaan nagu cusubta, waan kusoo dhaweynayna. Haddaan nala jirtan, waan ku jecelnaha daawashada dhiirigelin ayay noo tahay. Maanta ee taaliyo Musabdi waxaan joognaa Bakaaraan joognaa, meel lagu iibiyo rooga sida saliyada, sida Almicraaj ayaa la yihahdaa. Waxaan hadda ka iibinaynaa roogan, aan ka iibinaynaa kitaabadanna waa soo xurmeynay. Waxa ugu talagaleen amba soo baxsadeen wiil walaalkeenna oo joogo Nairobi, wuxuuna iyo asaga wiil kale oo Xamar joogo walaalkiisa. Waxay ugu talagaleen aabbahooda iyo laba awow, laba adeeryaal ay ugu talagaleen. Meeshaa kasoo bixiseen oo badan oo baraka leh, insha Allah ku dayasho wacan. In alle intii masaajidkaas nagala qayb qaadatana, waxaan leenahay jisadooda janno Allah ka dhigo. Inta alle intii jecel inay hadda nagala qayb qaadatana, waan soo dhaweynaynaa mar kale. Wax lagu darsadaana wax ugu khayrka badan waa beytka Ilaahay. Sida hadda walaalkeena Abuukar uu ka dhawaajiyey, 150 xabo bulkeet waa loo helay. Waxaa u dhiman carab buuxisa u dhiman, kor waxaa u dhiman safiita u dhiman, embarfire u dhiman. Shaqadana markaa bilaabaysid waa wax yaray noqonaysaa, laakiin markaa guda geshid way ballaaranaysaa. Mar walba waxaa leedahay intaa dhiman, intaa dhiman, intaa dhiman, way ballaaranaysaa. Meesha loo lugeynayana, sida walaalkeena kuu sheegay, xaqiiqatan waa 25 daqiiqa camal aa loo lugeynaa. Intaasna ajir Allah naga siiyo. In al intii jecel inay nagala qayb qaadatana oo nala dhammaystirtana waa soo dhaweynaynaa.
Kii alaab keensan karan waa keensan karaa. 20-ka lambiyeer ninkii keensan kara wuu keeni karaa. Alwaaxda laba lagaa jaadhima ninkii keeni kara wuu keeni karaa. Nambarkeena meeshaan kusoo qoraynaa. Carakaawada ninkii awooda $130 alle, baabuurka weyn oo saddex jandiyashaan waxay dhaheen 60 60 dollar. Qof walba wuu imaan karaa, gacantiisuu ku keensan karaa. Laaziman inaan anaga aan gadno ma ahan. Koronta ninkii keeni kara wuu keeni karaa. Meeshaan Baytullah waay, ma ahan Baytunnaas. Ambalfayerka hadda roogii waa ka waa haynaa. Danta waxay keenaysaa gurigeyga inaan dhigay iyo kutubihii, waayo meesha weli qabyo waaye. Laakiin walaalahey inay arkaan roogii in la helay ay isku murjinaan rabnaa annaga. Lacagtiis waa ka dad walaalaa bixiyeen. Kutubihii waa kan diyaar waaye. Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أبحث عن صدق في الدنيا فألاقي عجبا وعجاب، قل من يخشى الإله، قل من يرجو الثواب.
وأهل الصدق صاروا شتاتا، لكل منهم محراب. اجتمعوا لنصر الحق، اتحدوا وكونوا أحباب. وأهل الصدق صاروا شتاتا، لكل منهم محراب. اجتمعوا لنصر الحق، اتحدوا وكونوا أحباب. أين نبينا وأبو بكر؟ أين عمر بن الخطاب؟ أين عثمان وعلي؟ من بنوا للصدق قباب. أين نبينا وأبو بكر؟ أين عمر بن الخطاب؟ أين عثمان وعلي؟ من بنوا للصدق قباب.
أبحث عن صدق في الدنيا فألاقي عجبا وعجاب، قل من يخشى الإله، قل من.